Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa maskiinkii maskiin caawiye aada uga barateen barnaamijyo taya leh meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, Allah in sharfo. Caawa barnaamij aada u xiiso badan ayaa jira. Marka videoga share gareeya, muuqaalka soo buuxiya. Asxaabta YouTube-ka igala socota waxaan leeyahay, markuu muuqaalka ini soo gaaro share gareeya, like-tana badiya. Aada u mahadsantihiin. Ayaantaan maasha Allah tiin waa ka fiicantihiin dadka Facebooka, laakiin waa isku dayi doonaa in maalmahanan live aan ka galo hadduu Ilaah yiraahdo. Meel walba aad joogtiin, tankiyo Maxamed, soo dhawow, Allah ini sharfo. Wararkii ugu dambeeyey ayaan inla wadaagaya. Guddiga doorashooyinka heer federaal go-aan ayay soo saareen. 24 saac go-aan ayaa lagu soo saaray. Maxaa dhacay? Mucaaradkii hore aynu kugu sheegay waa la kala jabay, waana la kala tegay. Waa laasko, waa kugu jeedaa walaalkee macaani. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta leh, Allah ini sharfo, waa ini jecelahay. Meel walba dunida daclada ka joogtiin, soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyey ayaan ini hayaa. Horta markaa riyoonaysid maxaa loo baahan yahay? Adaa lagaa rabaa inaad soo qorto. Riyadu waqtigee timaadaa? Waqtiga la hurdahay ayay riyadu timaadaa, laakiin adoo soo jeeda. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Adigoo soo jeeda haddaad tirahdo waa qari waa ka hor sacaddan hadda anoo ilna hadlaya, haddaan idhahdo waa qari waa ka hor, ma socayso. In la jiiftaa ka horeysa horta, in la qarwo, in la jiiftaa ka horeysa. Marka caawa waxaan inii hayaa arrin aad iyo aad aad la yaabi doontiin, arrin ay mucaaradka ku fakareen iskuna dayayaan, laakiin aan rabo inaan dadka Soomaaliyeed u soo gudbiyo. Wax walba laysa lex maray. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo yaaca. Waa mahadsan tahay videoga la share garay ganiyo, waa mahadsan tahay. Aniga waqti aan ugu talagalay inaan warbixin ku gudbiyo insha Allah hadduu Ilaahay. Waqtigana waa haystaa iyo 50 aan bilaabay iyo 20-na waa soo gabagabayn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka aniga waqtigaan leeyahay, waqtigaygaan qaadanaya, barnaamijkaygaan gudbinaya. Adigoo haddaad daadsan tahay iska bax, livekayga hadhow daawo. Haddii kale YouTube-ka subscribe saaro, gambaleelkana furo, mar walba isagaa kuu soo dhacaya, warbixinta waad helaysaa. Laakiin aniga magaaladan ka imid, gurigaygiyaan joogaa, deg deg meegu jiro. Alxamdulilah. Waxaan rabaa dadkayga inay soo bataan oo soo yaacaan oo warbixinada iga sugayaan xaaladda magaalada. Dad badanaan jiifiyaa, dad badanaa igu xiran, hooyooyin ayaa haddaysan livekayga arag isoo raadinaya. Marka waa ku qasbanahay inaan gudbiyo insha Allah hadduu Ilahay. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin soo wada dhowaada, Allah ini sharfo, agteeda karaamaa ka leedihiin. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Allah ini sharfo. Guul baan rajaynaynaa, meel walba guul baan ka rajaynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Matabaana nimanka waa iskaga carareen. Nimankaa niman lafna caariyo, niman tabar haya maaha. Shabaabka waa baaba'een. Ciidamadii waxaa aaday keliya ciidamadii 21aad iyo ciidankii madaxtooyada Dhuusamareeb ama Galmudug waa carareenba, waa iska carareenba. Waxay yimaadeen saldhiggii, saldhiggii gubeen. Saldhigga awalba dadna kuma xirneen, waardiye yaraa joog. Waardiyina markay soo galeen waa ka carareen, saldhiggiiya tageen, dabay qabadsiiyeen bes. Laakiin markii ciidamada Galmudug ay ka war heleen waa ku dhaqaaqeen, waana carareen. Dagaalkii labadii beeleed meesha ku dagaalamayay, Ceer iyo Mareexaankii wax magaratada ahaa, labadii beeleed ee cawaandida ahaa ee meesha ku dagaalamayena waa la kala dhex galay. Dadda miyiga oo reebaadiyaala oo waxba aan garanayn ayaa mar walba ku dagaalama deegaankaasi. Ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya Gorgor iyo Danab ayaa tagtay, iyakana ciidamo ayaa la dhex dhigay. Xaaladda saaki iyo maantaba aad ayay u degnayd. Labadii odayaal ayaa la fadhiisiiyey, weli waan waana u socota. Horaan u sheegay, Ceer iyo Mareexaan waxay isku dayn karaan in la yidhaahdo Mareexaanoo meeqa qofoodaa disheen? 20 20 wiilkeena. Ceeroo meeqa qofoodaa disheen? 30 30 wiilkeena.
oo 30kiiba lala duugo, hal mar lala duugo, dadku way isnabadgelinayaan. Laakiin intii la warwareejinayo maslaxa beena, Soomaalida waxay tiraa maslaxa beena meeda ku hoos jira. Ceer iyo Saleebaan iyo Sacad waa isleen jireen. Waxa odayaashoodii iyo dhaqankoodii ay samaysteenna laysku dhaariyana waxay ahayd qofkii qof dila in tiirka inaan la duugin ilaa qofkii dila la keeno ama qof kale lagu bedela la keeno. Marka Ceer iyo Mareexaan waxay isku daynayaan in la yidhaahdo haye Ceeroo meeqaad disheen? Shan qofood, shan wiilaa laydinka rabaa ama raggii dilay keena, in hal mar la wada duugo. Warkayga si fiican u dhegeys. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala. In hal mar la wada duugo oo ay sidaas ku nabadgalaan. Marka la yidhahdo Mareexaanow ininkan haddaad wax dishiin waa keenaysiin, sidaas laysku nabadgeliyo. Hal qof haddii la dilo in isla qofkii lala duuga. Ma ku fahmi waraada. Somaliland annaga shaqo kuma lihin, waa mahadsan tahay. Arrimaha Somaliland annaga shaqo kuma lihin, kamana hadalno. Wixii markaas soo kordhoo kale maanto kale waa ka hadalnay. Xaaladii hadda waa la qaboojiyey. Anagu waxaas le ka hadalnaa maahe, arrimaha kale Somaliland kama hadlno. Waa mahadsanta. Soomaaliya waxay tiraa tukaba tiisagabe tukala ma kalkaalo. Annaga teni ayaan ku mashquulsannahay. Marka waa mahadsanta. Waxaan rabaa marka horta alxamdulilah, horena waa in kugu sheegay ninkaan laleeyahay Sheekh Shariif waa nin iska wadaada, waa nin iska qoyan socda. Hadda ka horna dhiiqa lugaha loo geliyay, hadda ka hor dhiiqaa lugaha loo geliyay. Waxaa u geliyay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninkaan hadda meesha yimid ina Cabdirashiid ayaa baalkii ii sheeg maxaa la yidhaahdaa, oo siyaasi aad u galgal badan ah, haddana war beena magaalada gashtay. Sida wararka aan ku helayo aniga madaxtooyada Soomaaliya xog badan ayaan ka helaa. Madaxweynaha kulamadiisii, beesha caalamka kulamo jira, xogta waan helaa. Markii guux meesha ka soo yeeroo kale aniga waan raadiyaa. Ina Cabdirashiid lama kulmin madaxweyne Farmaajo. Hadduu la kulmi lahaana sidii ra-iisul wasaaraha ayaa sawiradii lasoo bandhigi lahaa oo madaxweynaha ina Cabdirashiida booqday, wax dhibaataa male, waa isla kulmi karaan, waa is arkanaa, muwaadin Soomaaliyeed waaye, madaxweynihii dalka waaye, waa kulmi karaan. Laakiin ma hayno kulan annaga madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihii hore ina Cabdirashiid ee madaxweyne Farmaajo ay ku kulmeen. Arrintaas dibaa idinkugu dhigayaa, laakiin arrinta guuxa ee maanta taagan ayaan rabaa inaan idiin sheego. Horta Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxaan ka dambeeya bayaankan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheikh ayaa soo saaray, iyo saaxiibadiisa Cosoble iyo rag aan la ogeyn ayaa soo saaray. Sheekh Shariif lama wargelin, looma sheegin in warmurtiyeed lasoo saarayo. Horta meesha uu ka hanaaqay Sheekh Shariif waa halkaas. Haddana waa iska baxay, waa dhoofo, ilmihiisii ayuu aaday. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Sheekh Shariif hadda waa baxay sidaan xogta ku helay, caruurtiisii iyo xaaskiisa ayuu aaday. Safar wiig ama 2 wiig inuu maqnaan doono ayaan xogta ku helay. Markii uu baxay ayaa lasoo saaray warqadan, isagoo jooga lama soo saarin. Cabdiraxmaan Cabdishakuuraan warqadan soo saaray. Labadan madaxweynena dhiiqa lugta ku gelinay. Labadan madaxweyne waxa ku qaraabanaya waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, isagaana dhiiqa lugaha u geliyey. Sheekh Shariif markuu xagga tegey uu dhoofay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur isla habeennimadii uu baxay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu soo saaray waraaqad uu ku sheegayo in golo la dhisayo. Warkayga si fiican u dhegeyso. Wararka aan inii sheegayo waa warar aan magaalada Muqdisho ka soo aruuriyey oo aan been ahayn oo xaqiiqo jirta oo ah. Wallaahi inaan inla wadaago oo inii soo aruuriyo war beena iyo waa la yiri iyo waa la dhihi doonaa iyo wallaahi lama yaqaano meeshuu aaday. Aniga warkama hayo, caruurtiisa meesha joogaan iyo meesha ku sugan yahay ma naqaano. Adiga arrimo isaga qaas oo u baxay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur markuu arkay ninkan inuu baxay, wuxuu soo saaray war murtiyeed uu ku sheegayay in golo la dhisayo 10-ka December, in ciidamo golahaas waardiyeena ay dalbadeen oo ciidamadii Badbaado Qaran ay yidhahdeen shirweynahaas hala waardiyeeyo oo shirweynahaas say ciidamo magaalada kusoo gashtaan. Marka labada warqadaa soo saaray, madaxweynahana aada uga hanaaqay.
Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed aad u hanaaqay, isagoo tillaabo qaadaya ayuu maanta nimankii Himilo Qaran xildhibaanada ahaa iyo xogeyntii iyo waad aragteen ra-iisul wasaaraha u yimaadeen. Waxay ra-iisul wasaaraha u sheegeen inaysan raalli ka ahayn. Warkayga si fiican u dhegeyso. Arrimo aada u waaweynha jirta, khiyaanooyin badan baa ku jira, laakiin waxaan aaminsanahay madaxweyne Farmaajo inuu wax walba og yahay. Ma aaminsani aniga madaxweynaha in dhiiqa lugaha loo gelinayo. Madaxweyne aqoon leh, madaxweyne aan ku taageernay waxqabad waayo madaxweyne Farmaajo, laakiin hadda madaxweynihii ayay u wareegeen dhinaciisii. Warbixintan waa inii soo wada hadduu Ilaah yidhaah. Waxay u yimaadeen ra-iisul wasaaraha inaan sheekadooyinka isku kiin dhex daran diida. Nimankii Himilo Qare, xogayihii, afayeenkii, agaasimihii, nimankii Himilo Qaran waxay u yimaadeen maanta ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Professor Roble. Waxay u sheegeen inaysan raalli ka ahayn shirka la cilaamiyey iyo ciidamadan la dalbay, inaysan raalli ka ahayn. Waxay sheegeen inuu soo diray madaxweyne Sheekh Shariif, qadka taleefonkana loogu xiray si toos. Ra-iisul wasaare Roble wuxuu toos u wacay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, wuxuuna kala hadlay xaaladda iyo nimankan odayaasha u yimid. Wuxuu sheegay in nimanka isaga uu usoo diray inay la kulmaan, warqadii soo baxdana uusan raalli ka ahayn. Wuxuu uu bogaadiyey in doorashooyinka ay socoto. Warkayga si fiican u dhegeyso. In doorashooyinka ay socdaan, waxaan oo dhan waa isfurfurayaan isla galabta, oo xataa waxaad aragtay madaxweynihii Hirshabeelle oo isla galabta dhoofay markii warqadda lasoo saaray. Wax badan ayaa isfurfuray kadib markii kulankaasi uu dhammaaday. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu u sheegay ra-iisul wasaare Rooble inuusan raalli ka ahayn warqadii wiiftada ahayd ee iska wareegaysay Facebooka, inuusan raalli ka ahayn in uu golo la dhisay uusan isaga ogeyn, ciidamo loogu baaqay in magaalada ay soo galaan golo inuusan ogeyn. Wuxuu uga mahad celiyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Professor Roble, in doorashooyinkii la wado, cabashooyinkana la toosiyo. Warkeyga si fiican u dhegeyso. Cabashooyinka la toosiyo. Nimankan oo maanta ra-iisul wasaaraha la kulmay waxay soo arkeen nimankii kale oo isku soo dhaceen, waxayna sheegeen in madaxweynaha uusan raalli ka ahayn warqadana soo saarteen madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sidaas awgeedna way qaadaceen. Marka hadda waa la kala jabay, horena waa loo kala jabnaa. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed owalba nimankan raalli kama ahayn in ciidamo magaalada la soo geliyo, in magaalada dhibaato laga abuuro. Madaxweyne Sheekh Shariif raalli kama ahayn. Haddana bayaankiisi waa caddaystay. Wax badan waa la qarinayay, laakiin banaanka ayay maanta u soo baxday. Waxayna ra-iisul wasaaraha u sheegeen in doorashooyinkii dalka la bilaabo. Kulankii marka uu dhammaaday, ra-iisul wasaaraha wuxuu qadka taleefonka kula xiriiray guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal, Professor Ciro. Ciro wuxuu ku dhawaaqay, uu soo saaray meelaha dowlad doorashada ay ka fadhiso ah Puntland iyo Jubbaland iyo Hirshabeelle ayuu waraaqad uu soo qoray ku sheegay in 48 saac ay jadwalka doorashooyinka ku soo dhejiyaan. Haddii ku soo dhejin waayaanna, guddiga doorashooyinka ay go'aan qaadan doonaan. Wuxuuna ku sheegay Ciro in go'aankaasi uu amray ra-iisul wasaare Roble kadib kulankii xisbiga Himilo Qaran uu kula kulmay madaxtooyada Soomaaliya. Nimankii waa kala jabeen, horena way u kala jabeen. Waa yahay, intaysa kala jabin ayaan warka inii gelaya. Markii hore waxay ku tashteen bayaan ah markay fahmeen in aan golo la samayn karin, ciidanna magaaladan la soo gelin karin, ay adag tahay, mucaaradkiina ay ku kala jabeen. Waxay wadatashi ka sameeyeen, inkastou ka maqnaa madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, shalay waxay bayaan ka soo saareen in ra-iisul wasaaraha dalka, iga raalli ahada, ra-iisul wasaaraha xiriirkii ay la sameeyeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo niman kale mucaarada, ra-iisul wasaaraha qadka teleefon kula xiriireen. Waxay u sheegeen in guddi uu isaga soo magacaabo lagu diyaariyo oo wasiire ah lagu diyaariyo shirkii wadatashiga qaranka oo maamul goboleeda dalka loo yeero, Iyo mucaaradka iyo dowladdiisa, ra-iisul wasaaraha, golihiisa wasiirada in lagu dhawaaqo. Rooble dhaguhu ka xirtay, sidaan hore kugu sheegay, daaqaduhu ka xirtay. Wuxuu yidhi: "Adeer, wixii cabasho ah waan xalinanaa, laakiin doorashooyinka dalka ma istaagayaan. Wax shir qaran la yidhaahdana oo dhacayana hab yaraatee ma jirto." Warkayga si fiican u dhegeysta, warkayga si fiican u dhegeysta. Wuxuu yidhi wax doorasho la yidhahda. Caawa muuqaalku aad u shidan yahay, fiidowga share gareeya, maxaa yeelay xog badan oo aan soo aruuriyey ayaan in la wadaagaya. Waaya, warar aad u culus aan helayna waa in la wadaagaya, oo arrintaas ay codsi ay u dirsadeen madaxweyne Farmaajo, iyadana waa inii haya oo biyo kama dhibcaana. Marka waxaan ka codsanaa muuqaalka share garaysiin, dadkana aad la wadaagtiin, please. Inikoo mahadsan, 300 aad joogtiin, waxaan ka codsanayaa saddexdiina boqol, 250, 50 mucaarada iska dhaafa oo waa beentaa beenaa sheegaysa waxaan iska soo qoraya ka gudba. 250kiina share gareeya, waan aaminsanahay in ka badan soo gelayso. Marka waxaan ka codsanaynaa fiidowga share gareeya ininkoo mahadsan, si aan xogta dhammaystiran ayn la wadaago, maxaa yeelay baraha bulshada been ayaa wareegaysa, beentaasna anaa raba inaan idinka dabageeyo. Waaye, nimankii marka ay shireen waxay go'aansadeen oo ra-iisul wasaaraha markuu daaqadda ka xirtay, ra-iisul wasaaraha wuxuu ku yiri: "Niman yahow, wixii cabasho ah diyaaran u ahay." Warkayga si fiican u dhegeyso, warkuna waa xasaasi, maaha war layska saanaan rabnaa iyo saanaan jecelnahay iyo Farmaajaha noo soo noqdo caawa ma ah. Warku waa xaaladihii ugu dambeeyey ee soo kordhay. Waxaan rabaa inaan xogta ku siiyo. Ra-iisul wasaaraha markay la xiriireen ay yidhahdeen: "Ra-iisul wasaare, golo wada tashiya ayaan qabaynaa, maamul goboleedada u yeer iyo adiga wasiiradaada, waxaan rabnaa inaan doorashooyinka la hakiyo, kabacdin aan bayaan soo saarno." Ra-iisul wasaaraha arrintaasi oo cutami weysay, maxaa yeelay sharaftiisa iyo magaciisa ayaa halkaasi kulamaya, maadaama doorashooyinkii ay istaajiyeen mucaaradkii. Ra-iisul wasaaraha awoodna ma lahaanayo, wuxuu iska noqonayaa qolof meel yaalla. Waaye, ra-iisul wasaaraha wuxuu ku yiri: "Niman yahow, horta wax shir qaran la yidhahdo oo laiskugu imaanaya ma jirto. Waa laysla imaanayaa oo waa la wada tashanayaa, laakiin doorashooyinka way soconayaan. Wixii cabasho kuraas laga keenana waa la xalinaya, oo already guddiga doorashooyinka waa kala hadlay, guddiga maamul goboleedana waa kala hadlay, guddiga doorashooyinka heer maamul goboleedna waa kala hadlay. Wax walba kursiga cabasho ka yimaada in la xaliyo oo loogu noqdo oo maamul goboleedyada, guddiga doorashooyinka heer maamul goboleed iyo guddiga doorashooyinka heer federaal, in dhammaantood ay baalkii ay ku noqdaan kursiga lagu muransan yahay, cabashooyinkeena aan tixgelino, laakiin doorashooyinka way soconayaan." Waxaa la yidhi: "Ra-iisul wasaare, doorasho ma soconayso, mana aqbalano, mana kaa yeelino, waa ku qasbantaha inaad shir qaran aad timaadid." Wuxuu yidhi: "Adeer, imaan maaha, imaan maaha, meelaha u socotiina uma soo socdo. Doorashooyinka dalka way soconayaan, waana la bilaabayaa wiigan gudihiisa." Horta sidaasaa lagu kala tegay. Waaye, waxay yidhahdeen marka aqligay sameeyeen, wararka la sheegayo inuu madaxweyne Farmaajo la kulmay ina Cabdirashiidna waraa aniga haya ma aha, madaxtooyadeeda iyo asxaabta joogtana kama hayo. Ina Cabdirashiid iyo madaxweynahana way kulmi karaan, madaxweynaha cid walbaa la kulmi karta. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo Farmaajoisan necab yihiin maanta tubax waa la kulmi karaa. Madaxweyne maxaa ula kulanta la dhihi ma, laakiin annaga waxaa faa'iida noogu jirta la kulanka madaxweynaha iyo wixii laga hadlayay maxaa ka soo baxay, maxaa yeelay dalka ayaa dan noogu jirta. Wax walba oo xumaana inaan ka hadalno xaqaan u leenahay, inaan soo gudbino wax yeerayana xaqaa u leenahay. Anigu ma hayo, warkayga si fiican u dhegeysta, ani Ismaaciil ahaan ma hayo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ina Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo madaxweyne Farmaajo kulma ma hayo, laakiin ina Cabdirashiid iyo ra-iisul wasaaraha kulma waa haynaa. Isla kulankii ka bacdiina inuu kii safaaradda Imaaraadka Carabtana uu la yimid waa ognahay, laakiin aniga ma hayo ina Cabdirashiid iyo madaxweynaha kulme ma hayo. Way kulmi karaan, laakiin xog aniga isoo gaartay ma ah. Waayahay, waxaan maqlay inay waraaqad qoreen nimankan midooda musharaxiinta. Waraaqada waxay u qoreen madaxweynaha, waana xogta suuqa ku jirta. Warkayga si fiican u dhegeysta, waa xogta suuqa ku jirta oo aan raba inaan inla wadaago oo aan suuqa ka helay. Waraaqada ayay u qoreen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Allah xafide, cimri dheer iyo caafimaad Allah siiyo. Waa madaxweynaha keliya ee dadka Soomaaliyeed rajada ka qabaan inuu dalkan 20 sano hadda ka bacdi u maamulo, istaraatiijiyad iyo kala dambeyn iyo sharcina noo keeno, Waa ku hamiin qabnaa, Allah xafide, inay waraaqad u qoreen, laakiin nin la qaldi karo iyo nin wax loo sheegi kara maa, mana samayn karo. Anaa hadda kuu sheegaya, mana samayn karo. Maxaa yeele rabitaankeena kuma jirto, rabitaanka shacabka Soomaaliyeedna kuma jirto. Wararka aan suuqa ka helay waxaa la sheegayaa in mucaaradkii ay madaxweyne Farmaajo waraaqad u qoreen, waraaqadaasi ku dalbanayaan in madaxweyne Farmaajo laga bilaabo hadda bilooyinka lagu jiro 2 sano oo la siiyo, 2 sano oo dheeriya in la siiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in 2 sano oo dheeriya la siiyo, ra-iisul wasaare Rooblana uu xilka ka qaado, iyaka ra-iisul wasaare la siiyo, doorashooyinkan la baabi'iyo. Warkayga si fiican u dhegeysa. Waa aniga xogta aan helay ee saxdaa ee qaar ka mida midooda musharaxiinta, rag ka mida oo aniga meesha ii jooga aan la xiriiray, xogta aan ka helay ma aan xogta suuqa la geliyey ee ah in Cabdirashiid madaxweyne Farmaajo intuu u tegey in uu yiri: "Madaxweyne Rooble meesha ka cun, maxaa la yirahdaa, 2 sanana waa lagu darayaa, waa lagugu darayaa, 2 sanana waa lagugu darayaa, midooda musharaxiintana ra-iisul wasaare si labadaas sano ra-iisul wasaaraha midooda musharaxiintii adiga isla shaqeeya, doorashadan oo dhan baabi'i, doorashadan oo dhan baabi'i, ra-iisul wasaarahana cun." Suuqa waxa lagu qorayo ma ah in Cabdirashiid iyo madaxweyne Farmaajo. Hadda inii sheegaya, berita dad badan ay dhihi doonaan iyo warkaas sax ah. Aniga ma hayaan ku dhah, aniga ma hayo, maadaama aan ahay guddoomiyihii dhalinyarada Nabadii Nolol, dowladda ama madaxtooyada dad badan iigu xiran yihiin, nimankan mucaaradkan rag badan oo imaadarada iigu jiraan. Xogta suuqa aan marano iyo dhalinyarada iyo fadhi kudirada markaan helna aan taganana, waxay noo sheegayaan inay waraaqad qoreen mudooga musharaxiinta, inay waraaqad qoreen oo codsigaasi u gudbiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Allah xafiday, inay ka codsadeen in ra-iisul wasaaraha uu siiyo, in ra-iisul wasaaraha uu siiyo 2 sanana loogu daro extension dowladda, xildhibaanadii horena la soo celiyo, kaararkoodiina loo cusboonaysiiyo. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Hadduu meel kale kaa maro, adiga lee kuu taalla. Maadaama ay kala jabeen oo qorshihii ay rabay ay socon waayeen, ra-iisul wasaare Rooblena uu diiday waxa ay rabeen, waxay rabaan khiyaano kale inay sameeyaan. Laakiin madaxweyne Farmaajo nin la qaldi kara maaha. Waa ku kalsoonahay, aniga waa ku kalsoonahay. Waxaan u taageerayaan ogahay, iskama taageero aniga madaxweyne Farmaajo, iskama taageero. Waxaan ku taageeraya madaxweynaha igu qabiil maaha, hooyaday ku qabiil maaha, lacag ima siiyo, xil ma hayo. Waxaan ku taageeraya waa wuxuu qabtay. Warka iga si fiican u dhegeys. Waana aaminsanahay inaysan qaldi karin, inaysan qaldi karin waana aaminsanahay. Maxaa yeelay aqoonta aan ku taageeray iyo attentionkiisa dheerka ayaan ogahay in uusan aqbalin warqad loo diray oo la leeyahay: "Madaxweyne, waxaa ku seexan madaxweynihii hore ee Soomaaliya, midooda musharaxiinta o dhan aan ku seexan, waxaan kaa codsanaa inaad ra-iisul wasaarahana siido, ra-iisul wasaare Roblan aad meesha ka saarto, 2 sano extensiona lagu siiyo, doorashooyinkan la cuno, baarlamaankii hore lasoo celiyo, labadaas sano markay dhammaatana dalka doorasho kale la geliyo." Noocay tahay inaan la aqoon. Warkayga si fiican u dhegeyso. Laakiin wararka Facebookyada lagu qorayo oo ah in madaxweynaha in Cabdirashiid uu la kulmay, in Cabdirashiidna uu madaxweynaha ka dhaadhiciyey in ra-iisul wasaare uu siiyo midooda musharaxiinta, waa wax beena, waa waxaanan jirin. Waxaan maqalnay ma ah oo Ilaahay nala ogyahay, waxaan aragnay ma ah. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, wararkaas waa warar beena oo ay dad shakhsiyaad kale ay suuqa geliyeen. Aan u gudubna marka. Waxaan rabaa inaan ina xasuusiyo yaa waayo Rooble. Rooble wuxuu ku yimi sharci. Rooble sharciyuu ku yimi, sharci dastuuriya ayuu ku yimi. Rooble iyo madaxweynaha hadday isqabtaan oo madaxweynihii ra-iisul wasaarihii ka talanto, madaxweynaha waa laga yaabaa inuu awood isticmaalo oo markaas ra-iisul wasaare xaq uu leeyahay inuu ka qaado si dalka iyo dadka loo badbaadiyo, ama shaqadii loo idmaday ra-iisul wasaaraha uu qaban waayo. Waxaan hadda u jeednaa in ra-iisul wasaaraha shaqadiisii uu si fiican u wato, inuu iska diiday xaraash qaran rabitaankoodii uu iska diiday, doorashooyinkiina 24 sac loo qabtay maamul goboleedada Axmedoobe iyo Deni iyo muxuu ahaa Cali Guudlaawe. Cali Guudlaawena already maanta waa baxay. Waxaa laga sugayaa beri iyo beri dambe inuu ku dhawaaqo xildhibaanada la soo dhejinayo. Waxyaabuhu u baxay ayaa ahba inuu ku dhawaaqo xildhibaanada aqalka hoose ee Hirshabeelle beri ama beri dambe.
Marka waxaan rabaa inaan inla wadaago nimankan waxay damacsan yihiin wax lagu qaldi kara maaha. Anigu waxaan aaminsanahay nimankan Rooble waa qaldi karaan, laakiin Farmaajo ma qaldi karaan. Wallahi sidaan aaminsanahay. Waxaan Rooble nin iska masaakiina waay, laakiin madaxweyne Farmaajo waa nin teeshkiisa dheeryahay, tallaabada uu qaadayana og. 2 sanada ee u sheegeen uusan madaxweynaha rabin. Warkayga si fiican u dhegeyso. Madaxweyne Farmaajo nin lagu sasabi karo 2 sano ma ah, nin 2 sano lagu sasabi kara ma ah. Kursi jeceel halkaan uma fadhiyo, wuxuu u fadhiyaa rabitaanka shacabka Soomaaliyeed ayuu kursiga ku fadhiyaa, annakaana ku taageersan. Laakiin ma laga yaabo marnaba inuu yeelo. Xataa annaga ma soo dhoweynayno in midowga musharaxiinta uu soo dhoweysto madaxweyne Farmaajo. Warkayga si fiican u dhegeysta. Maadaama ay ku fashilmeen ra-iisul wasaarihii oo aan waxaan diidana ay ahayd, warkayga si fiican u dhegeysta, aan ka codsanaya, waxaan diidana ay ahayd in ra-iisul wasaaraha uu nimankaasi dhegta ka xirto, uusan la kulmin, doorashooyinkiisana uu wado. Maadaama ra-iisul wasaarihii ay la kulmi waayeen, inay maanta yidhaahdaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, warqad intay u qoraan inay yidhaahdaan: "Madaxweyne, waa ku taageersannahay, doorashooyinkan oo dhan waxaan cancel, 2 sano oo extension aan ku siinanaa, ra-iisul wasaare annakana sii, Rooble meesha ka saar." Ma malaynayo qof soo jeeda waxaas inuu ku hadli karo. Aniga ma soo jeedi karo, anuu hadda soo jeeda inaan hurdo iskaba dhaaf. Warkayga si fiican u dhegeysto. Rooble meesha ka bixi, Rooble meesha ka bixi. Rooble hadduu rabitaankiina diida, meeshaa laga bixinaya? Maya, annaga ku qanacsan Rooble, shacabka Soomaaliyada ku qanacsan. Ra-iisul wasaare ilaa hadda shaqadiisa si dastuuriya u gudanayo, si dastuuriya ayuu u gudanaya. Fariimahaana annakaa gaarsiina, annakaa u sheegna in uusan qaadan ra-iisul wasaaraha mucaaradka dhiiqada lugaha u gelinaya. Wax badan aan ka wacyigelinay, wax badan ayaan u sheegnay inaan iran ra-iisul wasaare yaa dhiiqa lugaha lagu gelin. Ra-iisul wasaarihina taladeena waa qaatay. Markii ra-iisul wasaaraha taladeena uu qaatay oo iyaga talada ku xumaatay oo ra-iisul wasaarahay rajada kala haayeenay waayeen inay yidhahdaan madaxweynaha laba madaxweyne 2 sano ma sii kartiin, anaa laftigeena ku qanacsanayn. Anaa laftigeena haddaana shacabka Soomaaliyeed kuma qanacsanin. Waxaan ku qanacsannahay doorasho inay dhacdo, dowladdeena tashuushka iyo buuqa laga bixiyo. Haddii 2 sano xataa maanta lagu daro, dalkeena weli tashuush iyo buuq iyo dhibaato ayaa imaanaya. Ma u baanin wax la yidhaha extension, uma baanin wax kale, uma baanin mucaarad iyo Farmaajo inay heshiiyaan, uma baanin. Waxa keliyaan u baahannahay waxaa waaye in dalka doorasho xalaala ay ka dhacdo, doorashada la soo afjaro. Daasid inta keliya shacabku u baahan yihin waa intaas. Uma baahnin maanta mucaaradkii iyo madaxweyne Farmaajo inay heshiiyaan, uma baahnin inay wada hadlaan, uma baahnin extension iyo 2 sano iyo ra-iisul wasaare in laga hadlo, uma baahnin dhibaato dambe oo dalkeena inay sii gashano, uma baahnin. Madaxweyneheynana waa ku kalsoonahay. Waraaqadaha ay qorayaan iyo inay Cabdirashiida la kulmay wararka suuqana waxaan leenahay maya, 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 wax ka jira ma leh. Uma malaynaya madaxweyne la saban kara inuu yahay, madaxweyne dhiiqa lugaha loo gelin karo inuu yahay, madaxweyne aqoon iyo cilmi attentionkiisana uu dheeryahay inuu yahan aaminsannahay. Anaana fariinta unfarana waxay tahay: madaxweyne, ma aqbalano wada heshiis, wada hadal inaad la furto nimankii 30 sano dalkan dhibaatada gelinayay, doorashooyinkii hadda diidanaa, dalka ciidan iyo dhibaato soo geliyey. Maanta dhiiqay lugaha kula fadhiyaan. Wax rajaa male, rajaa noogu yeel, wax rajaa ay leeyihiin ma jirto. Maasha Allah, ra-iisul wasaare waa ku mahadsan tahay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waa ku mahadsan yahay. Himilo Qaran waa ku mahadsan yihiin in qof walba uu dalka iyo dadka dareemo. Aad aan uga mahad celinaya. Waxaa leeyahay hadduu qofka wax sameeyo waa looga mahad celiya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaan leenahay xafidahullaahu, taariikhda ku xusee. Wax walba oo dalkan aad ka badbaadiso shacabka Soomaaliyeed waa maqlayaan. Ducaan kula garab joognaa. Tuugadan iskaga bax, ilmahaaga iyo dalkan u nax, mustaqbalka caruurtaada u nax. Qurba lama joogi doono, Kenya ma lagu noolaan doono, Uganda ma lagu noolaan doono. Mar walba meeshii loo cagal shuban lahaa waa caasimadda ummadeena Soomaaliyeed. Madaxweyne, waa kaaga mahad celinaynaa sida fiican aad u garatay in dhiiqa lugaha laguu geliya aad uga baxday. Sheekh Shariifow, aadan kaaga mahad celinayna, waana soo dhoweynaynaa qaabkaad ra-iisul wasaaraha ula heshiideenna, waa soo dhoweynaynaa. Laakiin waxaan rabaa inaan fariin halkan uga diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Mudane madaxweyne, nimankii waa meelay aadaanay waayeen, adigay ku soo aadeen. Madaxweyne, wax la aqbalaya maaha. Ummadda Soomaaliyeed ma aqbali doonaan, mana soo dhoweyn doonaan. Rajay kaa leeyihiin ummadda Soomaaliyeed, rajo fiicanay kaa leeyihiin. Madaxweyne, ha noqon ninkii doofaarka cunay, ha noqon. Madaxweyne, ka fogow waxa ay wadaan, ka fogow.
Inay maanta kula heshiiyaan oo ku yidhahdaan 2 sano oo extension aan ku siinanaa, ra-iisul wasaare nasii, wax dabinka ay wadaana ka weyn, dabinka ay wadaan aa ka weyn. Nimankaas nooma soo dhoweyn kartid. Saddexda wallaahi aniga taageeridayda iyo taageeridaada haddaan mucaarad kuga arko, adeer, aniga ummadda Soomaaliyeed lamid noqonaa, taageeradeeda waa la noqonaya. Ma kuwa arki karo nimanka carruurteenna qixiyey, 24-ka sac dalkeena qalqal ku haya, cabsigelin nagu haya, shisheeye u shaqeeya, sirdoon, sirdoonno kale, wadamo shisheeye, wadamo shisheeye sirdoon dalka u jooga ay tahay. Madaxweyne, lama heshiin kartid, mana soo dhoweyn kartid, wadahadalna lama furi kartid. Go-aanka uu ra-iisul wasaaraha qaatana faraha uga bax. Go-aanka ra-iisul wasaaraha uu qaatay faraha kala bax. Ra-iisul wasaare, waa ku mahadsan tahay inaad nimankaas ka diiday dabin ay rabeen inay kula dhigaan. Aadan kaaga mahad celinaya. Doorashooyinka aad ku dhawaaqdana waan kaaga mahad celinaya. Shacabka Soomaaliyeed iyo baraha bulshada waxqabadkaagay la socdaan. Maanta nin muwaadin oo dalkiiska naxaya ayaa tahay. Maanta adi intay kaa carareen iyo madaxweyne Farmaajo carareen ayay leeyihiin ra-iisul wasaaraha xilka ka qaad. Heerkaas ayay ka mare. 2 sanaan kugu daranaa. May, xildhibaanadii hore la soo celiyo. Maxaa loo soo celiya xildhibaanadii hore? See loogu soo celinaya xildhibaanka hore? Ninka soo celin kara yaa waay? Yaa waay cidda soo celin karta? Yaa qiyaaliga beentaa la isku sheegin, adeer. Madaxweyne Farmaajo xataa ma soo celin karo. Yaan been la iskugu sheegin. Waxna waa wax dastuuri, waxna waa wax jeclaysi, wax jeclaysi waa dastuur. Waxaan ka hadlano aniga xildhibaanka booskayga ku fadhiya, shalay booskayga nin kale ku fadhiya, maanta nin kalaa fadhiya. Ninkii la soo celiyay cidda yeelaysa yaa waay? Wax horta macquul gelaya maaha waxay la yimaadeen, wax macquul gelaya maaha. Xildhibaanadii hore la soo celiyo, ra-iisul wasaare hana la siiyo, madaxweynaha extension 2 sana ugu darno, doorashooyinkan hala. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi. War adeer, wax soconaya la imow, wax soconaya waxaan mid soconaysa maaha. Anaa hadda inii sheegay, shacabka Soomaaliyeedna ma soo dhoweynayaan. Shacabka Soomaaliyeed waxay soo dhoweynayaan doorasho dalka dhacda. Madaxweyne Farmaajo, sharaf iyo ciise iyo karaamaan ku hayna. Dabinka ra-iisul wasaaraha uu ka badbaaday yaa adiga laguu dhigin, yaa adiga laguu dhigin. Warar beena magaalada lagaa baafinaya. Madaxweynihiyaa niman ina Cabdirashiid la kulmay, madaxweynihiyaa soo dhoweeyey. Waa waxyaaba aan u fiicnayn quluubta ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne, wararkaasoo dhan waxaa la rabaa madaxtooyada inay beeniso. Shacabka Soomaaliyeed raje ayay ka qabaan dalka. Dalka raje ayaan ka qabnaa, madaxweyne. Maanta adi haddaad tagto, madaxweynaha imaado, waxaan rabnaa dalkeen inuu sii shaqeeyo. Madaxweyne, dalka rajaanka leenahay, yaan dhiiqa laguha laguu gelin. Wararkaas hadday jiraanna faraha kala bax, haddayse jirinna madaxtooyada ha beeniso. Dadka quluubtooda yaa la niyo jebin. Shacabka Soomaaliyeed oo dowladda taageersan oo dowladda raba, nimankaas ha noo soo dhoweyn. Nimanay shacabka Soomaaliyeed ku qanacsan yihiin maaha. Qalin shubato waaye, sirdoon waddamo shisheeye u shaqeeyo waaye, cid ka qarsoon ma jirto. Madaxweyne, waan ognahay, ummadda Soomaaliyeedna waad ogtahay. Niman annaga naga dhasho waay, madaxweyne. Nimankaan ka cararano oo adiga aan ku taageerano, annaga niman naga nala dhasho waay, madaxweyne. Waana in niman imaadeeraday, nimanka aan ka soo cararay oo adiga aan ku taageerayo. Maxaa yeelay adiga waxaad noqotay muwaadin Soomaaliyeed oo dalkiisa u shaqeeya, iyakana waxay noqdeen muwaadiniin waddamo kale u noqda bahalkii sirdoon oo dalkeena xogtooda u gudbiyey. Madaxweyne, kawaantow. Madaxweyne, kawaantow. Madaxweyne, nimankaas ha soo dhoweysan. Wararkaasi magaalada ku jira, madaxweyne, madaxtooyadaada ha beeniso. Ina Cabdirashiida madaxweynaha la kulmay, wuxuuna ka dhaadhiciyey waraaqada la qoro madaxweynaha loo diray ra-iisul wasaaraha in la bedelo. Waxaana macquul gelayn in ummadda Soomaaliyeed lagu jahwareeriyo. Madaxweyne, ma fiicna, laakiin waan waxaan soconayn. Si walba ay wax u walaaqaan, si walba ay wax u sheegaan, waa waxaan soconayn. Maxaa yeelay ra-iisul wasaare Rooble wuxuu ku joogaa dastuuri. In maanta ra-iisul wasaare dastuuriya intii sharciga laga qaado, ra-iisul wasaare aan dastuuriga ahayna, cid bini aadan oo qaadanaysa male. Cid bini aadana oo qaadanaysa haba yaraatee ma jirto. Annaga waxaan taageersannahay waa dowladeenna, annaga waxaan taageersannahay waa ra-iisul wasaaraheenna, annaga waxaan taageersannahay waa madaxweyneheenna, annaga waxaan taageersannahay waa ciidankeena qalabka sida. Shaqsi ma taageerno. Mar waan kugu sheeganay qaranka Soomaaliyeed, ciidanka Gorgor iyo Danab, Haramcad iyo Duufaan waa waxaan u taageerayno. Madaxweynaheynana waa madaxweynihii qaranka, sidaas ra-iisul wasaareheyna waa ra-iisul wasaarihii qaranka. Waxaan u taageerayno waa sidaas. Qofkii uqdad iska qabo hadda iska dhamaystir, adeer. Annagu shaksi ma taageerno, shaksi jaceylna nama hayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waa madaxweyne Soomaaliyeed, waana waajib qaran inaan taageerno. Warkayga si fiican u dhegeyso. Dalkan dowlad dastuuriya oo sharciya ka jirta, ra-iisul wasaare sharciya Intii layska tuuro ra-iisul wasaare aan sharci ahayna, ummadda Soomaaliyeed qaadan mayso, ummadda Soomaaliyeed qaadan mayso. Ra-iisul wasaare, nimankaas dabinka xunka ee foosha xun ay wadaana, madaxweyne, waa in madaxtooyada laga beeniyaa wararkaas dadka lagu mara habaabinayo, in la yidhahdo madaxweynihiia lala kulmay, madaxweynihiia waraaqad loo diray, in 2 sano extension la siinayo ay mucaaradkii ay rabaan. Maya, quluubteenna uma fiicna. Quluubteenna waxaa u fiican oo habeenii maalin aan ku fakeraynaa in doorashooyinka dalka ay dhammaadaan, in doorashooyinka dalka ay dhammaadaan, si dalkeenna loogu kala baxo, si dalkeenna loogu kala baxo. Cid bini aadana jasiira ma fadhin doonaan oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kitaab jaamacan ku maray. Haddii doorashada dalka ay dhacdo, madaxweyne Farmaajo ku guulaysto, jasiira ma fadhin doonaan, waa baxayaan, waxay aadayaan wadamadii ay u ahaayeen sirdoonka, waxay sheegayaan in laga guulaystay, shacabkii Soomaaliyeedna ay naceen. Marka ra-iisul wasaare, aadan kaaga mahad celinayaa inaad soo saartay 24-ka saac Puntland iyo Jubbaland iyo Hirshabeelle in doorashooyinkii dalka ay qabtaan. Aadan kaaga mahad celinaya oo wax aan kaa suganay kaana filanay. Doorashooyinka dalka waa in la wadaa, waa in la dhammaystiraa. In la yidhaahdo xildhibaanadii hore kaararkii loo cusboonaysiinaya waa wax dad ay ku haminayaan, xayawaano aan aqoon lahayn, cilmina aan lahayn ku haminayaan. Wax dhacay adeer ma soo noqonayaan. Ra-iisul wasaare 7 minute meeshan waa ka tegey, ma soo noqonayo. Ra-iisul wasaare dastuuri ayaa jooga oo baarlamaaniya. Warkayga si fiican u dhegeyso. In ra-iisul wasaare dastuuriya, thank you, in baarlamaan dastuuriya in sharcigiisii la buriyo, madaxweynihii sharafta lahaa been loo gudbiyo, shacabka Soomaaliyeed ma qaadanayaan. In la yidhahdo madaxweynihii warqada loo qoray, in la yidhahdo inaa Cabdirashiida madaxweynihii si qarsoodiya kula kulmay madaxweynaha, ma shacabka Soomaaliyeed ma qaadanayaan. Madaxweyneheyna waa madaxweyne sharaf leh, madaxweyneheyna waa madaxweyne dastuuri oo sharci ku jooga. Nimankaani madaxweynahana meelay joogaan waa naqaan. Markay guulaysan waayeen, aniga sidaan aaminsanahay, waxaan inay beentaan aaminsanahay, aniga waxaan inay beentahay aan aaminsanahay. Dadka qaar waxay leeyihin warqaday qoreen oo madaxweynaha u qoreen, qaar waxay leeyihin inay Cabdirashiid Cali Sharmaarke madaxweynaha la kulmay. Waxaasoo dhan adeer aniga inay beentaan aaminsanahay. Maxaa yeelay madaxweyne Farmaajo waa ogyahay dalkan waxa u jooga inay tahay inay doorasho dalkan ka dhacdo, inuu rabo dalkan in doorasho ay ka dhacdo, dalkan xasiloonidiisi iyo nabadiisi ay soo noo noqoto. Buuq dambe ma jiraya haddii doorashooyinka ay dhammaadaan. Wax buuqa oo jiraya haba yaraatee ma jirto. Qof walba oo Soomaaliya intaas ogaado, haddii doorashooyinka dalka ay dhammaadaan wax dhacaya haba yaraatee ma jirto. Qof walba sidaasoo ogaado, qof walba sidaasoo ogaado. Warkayga si fiican u dhegeyso. Madaxweyne dastuuriyaa dalka jooga, ra-iisul wasaare dastuuriyaa jooga, doorashooyinkiina waa la bilaabay. Ra-iisul wasaariyaa laga cararaa dhadhedhe, madaxweyneyaa la kulmanaa, wax been intii baraha bulshada lagu qoro. Adeer, madaxweyne Farmaajo waxa jaanis aad ka helaysin haba yaraatee ma jirto. Jaanisna ini siin maayo, waan aaminsanahay, waa ku kalsooni badanahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya inuusan wax kalsooniya ini siinayn. Maxaa yeelay mar horuuba daaqadaha in ka xirtay, mar horuu daaqadaha in ka xirtay. Dhimashuu ka xigaa, dhimasho intuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur la kulmi lahaa. Marka wararkaasoo dhan waa been. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay isdejiya, nimankan rajadoodii waa dhammaatay. Waxaan rabaa inaad aadan u bogaadino madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Aadan u bogaadinaynaa sida uu mar walba u rabo dalkan doorashadiisa si ay u dhammaato. Waa ninka keliya, waa ninka keliya ee waxaas mucaaradka ninka uu fiican, ninka diiniyan iyo dhaqan, ninka keliya ele waa isaga. In magaaladan ciidan la soo geliyo, in dagaal la bilaabo, in xabad la bilaabo, marnaba ma taageersan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, marnaba ma taageersan. Hadda wuxuu diidan yahan waa wax noocaas. Waa aragtay inuu ninkii magaciisa muxuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo baraha bulshada ula taageen booto iyo buuq iyo ula taageen, waad aragteen. Adeer, dalkan doorashadiisu way dhacee. Haddii wararkayga inay soo gaaraanna run u qaata, wallaahi sabeenahayn, dalkan doorashadiisa way dhacee, dib dambena uma dhici doonto. Ra-iisul wasaarahana go-aankaas waa qaatay. Hamiga beentaa aawadiin iska daaya. Madaxweyne Farmaajo in la kulmi maa, in soo dhoweyn maa. Ilaahay ayaan ka magan galnay inuu soo dhoweeyo, Ilaahan ka magan galnay inuu waddo inii furo, Ilaahan ka magan galnay, Ilaahay ayaan ka magan galnay. Waana bixi doontiin doorashada dalka hadday dhammaato, ininkaa iska tegi doona. Laakiin dad walba waa infahansiin, dad walba waa infahansiin inaad rabtiin markaa ra-iisul wasaaraha weyseen.
Haddana madaxweynahaad u wareegteena bajad beena la timaadiin, ra-iisul wasaare nasi 2 sano ku darso. Xagee ka shaqaysaa waxaas? Meelay ka shaqaysa, adeer, male waxaas. Markaad aad rabtiin inaa hadashiin, idinkoo soo jeeda qora, idinkoo hurdayaad wax qoraysiin, waa qarweysiin, waxaad qoraysiin. Kabacdina media la imaanay, waxaa moodaa inaad sax u qortay. Warniya, waxaan rabaa inaan kuu sheego, adoo soo jeeda wax qor. Waxa macquul gelaya maaha, waxaa ku haminaya wax saxa maaha. Madaxweynahana inima soo dhaweynayo, mana idin soo dhaweyn doono, mana idin soo dhaweyn doono. Dalkan rajaan ka leenahay, dhalinyaraan nahay, mustaqbalaan leenahay. Dalkeenna waxaan rabnaa doorasho inay ka dhacdo, intaas keliya. Dalkeena inay doorasho ka dhacdo, doorashooyinka ay dhammaadaan, maamul walbana doorashadiisa uu wado, iyakana jasiiro maalin walba warqaday ka soo saaraan bes. Doorashooyinka markay dhammaadaanna waa iskala baxayaan, iyakaa iskala dhuman, because already ninka la dooranayo waa ogyihiin. Waxay hadda marna ra-iisul wasaaraha u cararayaan, marna meel kale u raadinayaanna waa wax meelay haystaan male. Meel ay caawa haystaan habay raate ma jirto. Ra-iisul wasaarihii ka carareen siday sheegayaan, madaxweynahan u cararnayo. Waxaan leenahay, madaxweyne, ra-iisul wasaare nasii. Adeer, waqtigii maanta halkaas la joogi lahaa maaha. Ra-iisul wasaare dastuuriyaa jooga, ra-iisul wasaare sharciyaa jooga, ra-iisul wasaare doorashadii iyo amnigii lagu wareejiyey ayaa wada. Haddana doorashooyinkii ku dhawaaqay. Isagaan ku qanacsannahay, isagaan taageersannahay. Adeer, annaga dalkeenna qalqal siyaasadeedoo dambe uma baahan. Time is over, waa intaas keliya. In Cabdirashiid cidna ma qaldi karo, in Cabdirashiid cid uu qaldi kara male, cid uu qaldi kara male. Qof ka aqoon liidato dalka maba joogto. Ra-iisul wasaaraha iyo isaga Rooble ka aqoon badan, madaxweyne Farmaajona 20 maruu ka aqli badan yahay, kana aqoon badan yahay. Marka cid uu qaldi kara male, cid ka yeelaysana male. Waxaan cid ka yeelays haba yaraatee ma jirto. Ra-iisul wasaare nasii, 2 sano ku darso, waxaas yaa lagu qanciya? Madaxweyne Farmaajaa moodeyn inuu 2 sano u baahan yahay? Uma baahan madaxweyne Farmaajo. Labadii sano markuu ku darsanayay doorasho kama ahayn, wuxuu rabay inuu mar walba doorashadan dalka la qabto ayay ka ahayd isaga. Isla maalintii buuqa bilowdana waa ka yiri waa ka noqonee, doorashaha la galo. Ujeedku kala ahaa doorashahayd, doorashadiina waa lagu jiraa. 2 sanaad ka hadle, wallaahi billahi tallaahi, 4 sanaan kugu dara haddaad tiraahd, madaxweyne Farmaajo inuusan aqbalayn, shacabka Soomaaliyeedna aysan aqbalayn. Waxay shacabka Soomaaliyeed ee aqbalayaan, aqbali doonaan, soo dhoweyn doonaan dalkan doorasho inay ka dhacdo. Wax ka dambeeya oo aan sugayno habeeraata ma jiro. Doorashooyinka in la bilaabo, maamul goboleedyada ay bilaabaan, insha Allah. Hadduu ilahay, Qoorqoor iyo Cabdicasiis Laftagareenna waa maqan yihiin, waa imaanayaan insha Allah. Somaliland waa bilaabaya, kuwii dadka cadcadka waa bilaabayaan insha Allah. Hadduu ilahay, dalkan doorashadiisu way dhacee, wayna dhici doontaa. Cid bini aadana oo loo hakin doono habeeraate ma jirto. Cid bini aadana oo loo hakin doono tankii oo mahadsantahay. Cid dambe oo loo hakin doono habeeraate ma jirto. Dalkan doorashadiisu way soconaya, wayna socon doontaa insha Allah, hadduu Ilaahay baaqi ka dhigo. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, wararkan Facebookyada lagu qorayo oo la leeyahay ina Cabdirashiid iyo madaxweyne Farmaajo kulmay, anaa halkan inii joogo, isoo weydiiye. Xog walba oo sax hadday jirto xataa isoo weydiiya. Within 2 minute ayaa inii kala caddeynaya warkaa inuu sax yahay, inuu been yahay, anaa inii caddeynaya. Laakiin waa been, 100% waa been. Anaa maanta o dhan warkaan raadinayay, anaa maanta o dhan wararkaan la xaqiijinayay, waa been. Laakiin wararka suuqa ku jira wuxuu yahay waraaqad inay qoreen oo madaxtooyada u qoreen ay leeyihiin: madaxweyne, ra-iisul wasaarena c 2 sano ku darso, doorashooyinkan hala baabi'iyo, baarlamaankii hore la soo celiyo, si doorasho dambe yay qaldayaan. Waxaasoo dhan madaxweyne Farmaajo waxay u dan leeyihiin waa fahmayaaye, yaa la qaldaya? Madaxweyne Farmaajo nimankan suuq ku baxay rabaan, waxay doorashada ku bal Ilaaha inuu ku dhaariyey ninkii ay rabeen inay yidhahdaan madaxtooyada iskaga bax, oo ra-iisul wasaaraha maalintuu u tegay yiri, ay ku dhaheen: maya, ra-iisul wasaare, mana maqlaysaa? Haa, Farmaajo madaxtooyada ka soo saar. Miyaa maanta aqbalaya dadka cawaandimiya? Waxaasoo dhan waxaad maraysiin oo aad leediin madaxweyne doorashana sii, 2 sano ku darso, waxaad u maraysiin Farmaajo inuu meesha ka baxa, soo maaha? Aniga maaha Ismaaciila, ilan waxaad u dan leedihiin waa madaxweyne Farmaaje. Adeer, wax soconaya maaha. Madaxweynahana waa fahansan yahay. Madaxweyne, 4 sanaan kugu darnay haddaad tiraahda xataa, madaxweyne Farmaajo ina aamini maa, inan soo dhoweyn maa. Ilaahayna shartiina ayna ka duwo.
Waxaad damacsantihiin oo dhan oo shacabka Soomaaliyeed u niya jibinaysiinna waxa waaye sidii madaxweyne Farmaajo meesha uga saari laheedeen. Ilan wax kale maahe, cid kale ma u baahantihin. Ra-iisul wasaaraha ma meesha ka saaraysiin? Maye. Warkayga si fiican u dhegeysa. Ilaa micnaha maaha madaxweyne ra-iisul wasaaraha cun, 2 sano ku darso, labadaas sano anaa ra-iisul wasaarena si wixii ka dambeyn adi dalka maamul. Ilan ma ahe. Warkayga si fiican u dhegeysa. Ilan maaha arrintu sidaase. Waxa waaye micnaheeda madaxweyne meeshaad ku dhiban lahayd waa halkaan na taageer waayo micnaheeda. Madaxweynahana waa fahansan yahay, madaxweynaha waa fahansan yahay. Qof la qaldi kara dalka ma joogo. Waa mahadsan tahay binti, thank you. Waa mahadsan tahay, thank you. Allah ku sharfo, thank you. Allah ku sharfo, thank you. Waan aadaa inii soo dhaweynayaa shacabka Soomaaliyeed, aadaa inii soo dhaweynayaa. Allah ini sharfo, waan kaga mahad celinayaa share garadiina iyo wixii ka soo kordhaana in la wadaagay. Ami Yusuf, thank you brother. Insha Allah waa imaanaya, insha Allah hadduu Ilaahina. Waxaan rabaa haddaad igu cusub tahay, please, waxaan kaa codsanayaa mar labaad, mar saddexaad, YouTube-ka meesha karuu saarayan subscribe saar, gambaraalka furlegna saar. Saacadda waqtigaan qabanay waa la joogaa, maasha Allah. Saacadda waqtigaan qabanay waa la joogaa, insha Allah hadduu Ilahay yidhahdo. Daminkooda dadka YouTube-ka haddii muuqaalku inuu soo gaaro, share gareeya, Facebookyadiina dhiga, dadka WhatsAppka ugu dira. Allah ini sharfo. Ininkan waxaan ka codsanayaa haddaad igu cusub tahay YouTube-ka subscribe saar, gambalaalka furlegna saar, please, adigoo mahadsan. Waxba yaalla niyajabin. Wararkii ugu dambeeyey saacadba saacadda ka dambeysa anaa in siinaya. Wararkii ugu dambeysay saacadba saacadda ka dambeeya anaa in la wadaagay. Wararka Facebookyada lagu qorayo ka feejignaada. Wararka la baafinayo idaacadaha YouTubeyada ay sheegayaan ka weegtoon, waa been. Madaxweynaheena nimankaas ma soo dhaweynayo, mana soo dhaweyn doono. Madaxweyne Farmaajo xafidahullahu, shacabka Soomaaliyeed waa ku qanacsan yihiin. Madaxweyne, nimankaasa soo dhaweysa. Waxa keliya ay shacabka Soomaaliyeed ay kugu nici karaan kaagana tegi karaan waa nimankaasa soo dhaweysa ee 30 sano noo diiday dowladnimada. Waxa lagugu jeclaaday madaxweyne waa 4-tii sanaa dalka haysay oo waxaad ka qabatay. Madaxweyne, ka feejignow, ka feejignow, ka feejignow. Waxay waxaasoo dhan u marayaan say adiga meesha kaaga saari lahaayeen. Marka aadaa umahadsantihiin, Allahani sharfo. Haddaad igu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad inaad YouTube-ka subscribe saarto, gambaraalka furto, like-na saarto, please. Waa mahadsantihiin asxaabay dhammaan. Inta maqalkayga iyo muuqaalkayga soo gaaro, waxaan kaa codsanayaa YouTube-ka meesha karuu saarayan subscribe saar, gambaraalka furlegna saar, please. Lamarkii lacagaha lagu soo dirayey ee gobolka Gedo meeshuu ku qoran yahay, please wax la bax. War sadaqaysta, war Ilaahay ka cabsooda, war dadka masaakiinta wax u soo bixiya. Aniga waxaan rabaa marka halkaas meeshaas aan tago dad ugu yaraan gaaraya 50 ama 6 qoys, 50 ama 60 qoys inaan wax siino. Ilaaha awoodda iska leh inaan caawino hadduu Ilaahay nafta baaqi ka dhigo, insha Allah. Hadduu Ilaahay khayr badan baan kaga tegey. Ismaqal dambe oo xiise leh, guul baan rajeynaya. Waxaan live-kan usoo galay caawa waxayd inaan beeniyo wararka suuqa lala dhex marayo ee laleeyahay ra-iisul wasaaraha xilka laga qaadayaa, madaxweyne Farmaajo mucaaradkii soo dhaweysanaya, babababababajaba. Waxaas adeer wixii soo kordhay baraha bulshada anaa u jooga, anaana inii soo gebinaya xodkii ugu dambeysay ama wararkii ugu dambeeyey. Hamoogaan page-kayga, live-kayga, hamoogaan YouTube-kayga. Hadduu ku dhaafo wararkii ugu dambeeyey si aad u hesho, YouTube-ka meesha karuu saaran yahay subscribe saar, gambaraalka furleegna saar, please and please, adigoo mahadsan. Wixii aad awooddo kusoo caawi, wixii aad awooddo kusoo caawi dadkaas masaakiinta aan rabo inaan booqdo, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Bishaan gudaheeda waxaan rabaa inaan baxo hadduu Ilaah yidhaahdo oo aan soo wareego magaalada, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, oo dadka masaakiinta wax usoo weydiiyo, insha Allah. Wixii ka dambeeyana gobolka Gedo ayaan booqasho ku tegi doonaa, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan codsanayaa qof walba meesha uu joogo, please and please, waxa la bax, wax sadaqayso. Maanta Ilaah wax ku siiyey, insha Allah hadduu Ilaah. Dad badan waa kasoo jawaabeen, Lambarka meesha ku yaalla aa lacagta ku soo diray iyo magacayga Facebooku saaran yahay. Soo dir wixii aad awooddo sida ugu dhaqsiyaha badan. Allah in sharaf, kheyr badan baa idinkaga tegey. Ismaqal dambe oo xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.